Dee waa intuu yidhi Somaliland wax dowladda oo adduunkan oo ictiraafsani ma jiro. Innagaa madaxnimada madax banaanideedii la soo noqonnay shirkii Burco 91-kii, innagaa is ictiraafnay, waxna waynu qabsannay. Laakiin waxaa u yidhaahaa Qaramada Midoobay Security Council baa u yidhaahdaa, iyaguna inama fasixin. Wax dhibaato oo warkii uu sheegay wasiira dowlaha Imaaraadku anigu kuma arkaynin. Somaliland ma ictiraafsanin, safaaradi nooma jirto, qunsuliyadi nooma jirto, intuba waa runtii. Waxaan kalee la bumbuuniyee lagu sii dardarsaday inama khuseeyaan. Intaasu wax lura oo innaga iyo xidhiidhkeennii Imaaraadka waxyeelaya uma arko.
Mudane
Waayo guddoomiye, dhibka ku jira.
Xisbiga guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in ay khiyaamo qaran galeen labadii madaxweyne, kan imika joogayo kii horeba, isagoo u aaneynaya sababtaa heshiiska. Seed u aragtaa?
Ereyga arrintu anigu arrintaasu arrinaan maanta isleeyahay jawaabba way leedahay, kollay aniga ma aha. Qaranka kanu labada madaxweyne ee la eedeynayo iyo golayaashuba go'aanadiisoo dhan way ka qayb galeen. Haddii madaxweyneyaashu eed leeyihiin dee giddigeen baa leh, laakiin khiyaamo qaran bay galeen iyo maxkamad ha la saaro iyo anigu warkaa ma hayo. War maxkamaddii lagu geeyo labada madaxweyne iyo cid kale toonna ma hayo. Golayaashana abruuf gareeyey howlaha kan hadda lagu eedaynayo. Labada goloo wada fadhiya maalintii horena Cabdiraxmaan Cire anigu waan maqnaaye, maalintii hore ee dekedana Cabdiraxmaan baa hogaaminayay oo labada goloo guddoominayay. Maalintii dambena anigaa guddoominayay, isna goobjoogbo. Xildhibaanadii oo dhambina waa u codeeyeen, overwhelming majority-na way ku codeeyeen. Anigu meelay ka imanayso xaaraan bay ahaayeen waxaas oo golayaashu waxay soo saareen iyo qaranku wixii u goostay. Anigu cidda xalaalaynaysa garan maayo, hagee loola kacaya? Waa gef baan arkaa. Ereyadaas waa ereye gef. Ilaahay intaana haynaga ekaysiin.
Waayo guddoomiye, ta dhibta ah ee ay dadkani leeyihiin waa khiyaamo waxa weeye maadaama wasiir dowlihii arrimaha dibadda Imaaraadku yidhi Somaliland ma aqoonsanin, heshiisna lamanu gelin, madaxdii Somaliland ee kala duwanaana ay dadkani ku lahaayeen annagaa heshiiska la galnay, bal taasi sidee noqonaysaa?
Madaxdeen dhiso wax ma odhan, waan dhegaysanayay Sacad. Madaxdeenni waxay tidhi waxna anaaba goobjoog u ah, annagaa wada saxeexanay shirkaddana, annagaa wada saxeexanay tan kale garoonkana waanu saxeexanay, iyagu maan rumaysanay.
Mudane guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda waxaa lagu eedeynaya xadhig dhalinyar Facebook aragtidooda ku qoray iyo sidoo kale Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Xadhiggaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonaya, sidaad u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa qofkii wax lid ku ah qarannimada Somalilandba dee wuxuu mutaysanayaa maxkamad. Marka horena xeer ilaalintaa la xidhiidhay, xeer ilaalintii baa goosatay in arrintu ay maxkamad tahay. Muddada inta ugu hadhayna dee wuu xidhnaanaya.
Raggii salaadiinta, ragga salaadiinta ee la socday ee xildhibaanada golaha guurtida ka mid ah, bal iyaga hawshooda ka war.
War waxaan idin idhi arrintaa waxay la tahay inaad ula tagtaan wasiirka arrimaha gudaha, xaggaa kala wareega.
Hay.
Aniga afkaa iga qoryo qoryeynin.
Hay.